Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Warsangeli oo ciidamadii abad ugu tira badnaa iyo hubkii abad ugu tira badnaa kala baxay magaalada Laascanood. Waxa uu Warsangeli uu taagan yahay, Dhulbahantow hadda wixii ka dambeeya wax alliya wax iskugu keen jiraya oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba Warsangeli toos waxa uu magaalada Laascanood ugala baxay ciidamadiisii iyo hubkiisii. Haddaba dagaalka culus ee ka kala dhex qarxay Dhulbahante iyo Warsangeli malayn maysaan. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Warsangeli waxa uu taagan yahay, Dhulbahantow haddii aniga aad qasab aad igaga dhigayso ee doonayso maamulkaaga aad ka samaysatay magaalada Laascanood in aan ka mid noqdo, bal waa kaase, bal iga hor istaag, ciidamadayda ayaan kala baxayaa magaalada Laascanoode, bal waa kaase, car hor istaag. Haddaba Warsangeli ma doonayo Dhulbahante inuu mar dambe uu ama ciidamo ama gurmud ama gargaar uu fidiyo. Haddaba meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Warsangeli waxa uu taagan yahay, yaa war anigu Dhulbahante hooskiisa hoos geli maayo, Dhulbahante waxba lama lihi, dhulkayga anigaa xor u ah. Dhulbahantana waxa uu doonayaa qasab inuu Warsangeli uu kaga dhigo maamulkiisa yar uu ka samaystay magaalada Laascanood inuu hoos imaado. Warsangeli tuu diidaya waxa weeyaan, yaa war haddaanan anigu aanan telinaynon, anigu aanan tashanayn, Dhulbahanta inuu ii taliyo waa mamnuuc. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli sida uu ku dhawaaqo, uu hadalkiisa uu kaga dhawaaqay, uu hadalkiisa ku xaqiijiyey, waxa uu yidhi: war annagu haddaanu nahay Warsangeli, yaa wax alliya wax Dhulbahanta iskugu kaaya jira ama dana naga dhexeeya ama maamul aanu ku midoobayna oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta waxa uu wadaa ku qabso ku qadimayside, indhambaylnimo ayuu wadaa. War sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, war Warsangeli qasab cidi waxba cidi hee waxba kuma laha. Warsangeli in la baryo mooyaane, Warsangeli in maanta loo cagajugleeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yihi, wixii aanu aan diidaya aan ka dagaalamay inaan Warsangeli aan ku sameeyo waa qalad buu yidhi. Wax aniga ii qabanaya ama aan asmacayo oo haba yaraatee maaha. Warsangeli saaka waxa uu toos magaalada Laascanood uga dareersaday, uu toos ugula baxay ciidamadiisii iyo hubkiisii badnaa. Ciidamada maanta Warsangeli ula baxay malayn maysaan. Dhulbahante qacdii adduunkaa ka yeedhay, wuu yaabay markii maanta ciidamadii Warsangeli hubkoogii yaa iyo gawaadhidoodii tiknikada ahaa ay bartaa ay kala baxeen. Malayn maysaan. Warsangeli iyo Dhulbahante dagaal culus baa laga cabsi qabaa inuu ka kala dhex qarxo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanoodayd malayn maysaan. Xalayna waxaa la sheegay in huwantii ay rasaasaysay kuwii u joogay ergada ahaa ee joogay magaalada Laascanood, in rasaas lagu furay ayaa xalayna la sheegay. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysaan. Xaaladda Laascanood marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Dhulbahantu waa uu yaaban yahay. War maamul ma waxaa noqda tuulada yare xume Buuhoodle iyo magaalada yare xume Laascanood? Ilaan Dhulbahanta dhul intaasuu haystaa. Dhulbahanta dhulka uu ku faanayo uu leeyahay waa dhulka Warsangeli uu doonayo. Warsangelina waxa uu la leeyahay yaa wax waa Puntland, waa nimankaa Majeerteen. Dowladda Soomaaliya wixii ay ka soo weyday Puntland iyo Jubbaland ayay doonaysaa markan inay ka hesho Dhulbahante. Ilaan Dhulbahanta waa jaranjare, wuxuu jaranjar u yahay Xasan Gurgurte, Xasan Xabaale Faaqde ayuu jaranjar u yahay Dhulbahante. Dhulbahanta kolba waa kordhob la isticmaalo, kolba meeshii la doonayo ayaa Dhulbahante hee loo isticmaalaya. Maantana waxay afka u galeen, waxay shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Dhulbahante imaalidii iyo baahnaantii waxay u galeen nimankii Xamar ahaa, Xasan Sheekh. Baahidii Dhulbaanto waa kaa kaga faa'iidaysanaya. Dhulbaanto baahidiisii iyo gaajadiisii waa kaa kaga faa'iidaysanaya. Soomaaliya yaa Dhulbaante ma faa'iida u leedahay mise faa'iida daro? Faa'iida daro u leedahay. Wax aliya faa'iido ay ugu jira Dhulbahante Soomaaliya oo haba yaraate ma jirto. Xasan Baane hadduu wax tarayo, yaa dadkiisa ku gaajoonaya iyo ciidamadiisa habeen iyo maalin bilaa mushahar ah ayuu wax uu siin lahaa. Inta uu Dhulbaante 100 100-ka dollar uu la hoos carcararayo. Xasan Sheekh nefis siyaasadeed waxa uu ka dhigtay yaa xagga iyo magaalada Laascanood. War Jubbaland iyo Puntland baa Xasan Sheekh maalin cad qaawiyey. Waxa uu taagaya Xasan Sheekh yaa Dhulbahantow, waxaad ka qayb qaadanaysaan doorashada. Dhulbaanta waxa laga siiyey midnimo Soomaaliyeed. War midnimo Soomaaliyeed ma jirtee, war dhulkiina dadkiina dhinac ka raaca. Somaliland waxa idiin dhaama Dhulbaanta oo heli maysaan. Meel kasta taga, albaab kasta garaaca. Soomaalidu waxay ku maamaadeen biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Aakhirka Dhulbaanta wuxuu kusoo biyo shuban doonaa Somaliland, isagoo weliba sida uu maanta uu yahay si ka dara oo itaal uga xun ayuu waxuu kusoo noqon doonaa Somaliland. Bal waynu eegi doonaa bal waxa uu Soomaaliya yaa Dhulbahanta uu kasoo faa'iido. Futadu u dhaqayaa iminka Xasan Sheekhe. Bal waynu eegi doonaa Dhulbahanta halkuu ku dambeeyo. So haddii la nool yahay yaa bal waa la arki Dhulbahanta halkuu ku dambeeyo. Nimankii Warsangeli ahaa ciidamadoodii iyo hubkoogii way la baxeen. Awal horeba Dhulbahante futadooda waxaa xoreeye Majeerteen iyo Warsangeli. Marka runta laysku sheegayo, Warsangeli waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee ciidamada keena magaalada Laascanood, hubna soo geliyey magaalada Laascanood. Nimankii sidaa futadooda u xoreeyey ayay Dhulbahanta iminka futadii hee ay ku kala qabteen. Dee Warsangeli waa kaa ciidamadiisii maanta kala baxay magaalada Laascanood iyo hubkiisiiba toos buu kala baxay. Ilaan Dhulbaanta meesha waxba kuma hayee. Majeerteen iyo Warsangeli ayaa ciidamada ugu badan ee keenay magaalada Laascanood, labadooduba way la baxayaan. Puntland weli alaankaasay ciidamadeeda ay mushaar ay ku siisaa magaalada Laascanood. Haye, Dhulbaanta meesha muxuu ku haya? Isagiibaa Dhulbaanta ka dawarsanaya magaalada Laascanood. Af maran buu hayaa, weel maran ayuu Dhulbaanta wataa oo uu doonaya in wax lagu rido. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee maanta Warsangeli ay kala baxeen magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa Warsangeli oo ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan saaka kala baxay magaalada Laascanood. Warsangeli waxa uu taagan yahay, war hubkayga iyo ciidamadaydiiba waan kala baxay magaalada Laascanood. Bal waa kaa Dhulbahantowe, haddaad qasab iyo xoog aad aniga aad igu leedihiin, bal waa kaase saaka iga hor istaaga ciidamadaydi iyo hubkayga waanigaa la baxeen. Warsangeli waxa uu tusayaa awood yaa Dhulbahante. War Warsangeli waa awood banaankiisa cad taallo weeyaan, niman loo cagajuglayn karo ma aha. Dhulbahanta waxa uu taagan yahay Warsangeli suldaankooga looma joojinayo, suldaanada kale walay ka tahay looma joojinaye, shirka waynu wadaynaa. Waayahay, haddaba Dhulbahanta taladooda xun markay usoo urto yaanu cidna hee wax ka siin. Waa nimanka Warsangeli, Ilaahay baa ballaadhiya, waa sandalad fac weyn la weeyaan, waa niman lagu yaqaano mar waliba nabadda weeyaan. Warsangeli niman loo cagajuglayn karo sida uu sheegay Garaataamac Garaad Cali weeyaan. Waxa uu yihi Warsangeli in maanta la idhaahdo war maanta maamul baynu ka samaysanaya magaaladii Laascanoode, idinkuna wax nagu soo biirsado, wax aynu wada yeelano, haa iyo maya. Warsangeli maanta cid maanta qasab wax ku leh ama qasab wax kaga dooni karta oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Afarta qof ee jooga magaalada Laascanood ee caadaqaatayaasha ee aan Warsangeliba aan matelin ayay Dhulbahanta ay ka dhigayaan in Warsangeli oo dhan ay haystaan. Waxaa la doonayaa Puntland in la baabiyo maamulkeeda hoo Xasan Sheekh, maadaama Puntland iyo dowladda Soomaaliya aad ay isku hayaan. Siciid Cabdulaahi Deni uu si xun u qaawiyey Xasan Baahane, Xasan Gurguurte markuu si xun u qaawiyey waa kaa Dhulbahanta kusoo dhisaya. Ila Dhulbahanta aqli ma lehe, kolba Dhulbahante meeshii ay joogaan baa lagu isticmaalaya. Ila Dhulbahanta Ilaahay baa aqliga ka qaaday. Wallaahi reerka aqli xun forever weligay ma arag. Reeraha Soomaalida Dhulbahante reer ka liita wallahi inaanad forever aanad arkay. Meeshii loo jeediyo waa loo jeedinaya, kolba ninkii isticmaalaya Ayaa Dhulbahanta isticmaalaya kuwa kodhobyo. Wallahi, wallahi, been idiin sheegi maayo. Dhulbahanta dantiisa ma yaqaano, Dhulbahanta ma yaqaano. War Somaliland iyo Soomaaliyadana aad daba cararaysaan yamaa idiin wacan? War tan iyo dowladdii Siyaad Barre yaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, maxay dowladda Soomaaliya ka qabatay? Waxba kamay qaban. Mashaariicaha ay Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, malayn maysaan. Maanta mashaariicaha ay Dhulbahanta ku wada faanayaan waa mashaariicihii iyo tacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta dantiisa ma yaqaano, dantiisa ayaa ma yaqaane. Dantiisa waxa uu garan doonaa marka uu yaa dhirbaaxooyin culus kala kulmo Soomaaliya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaan Lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.